Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Yasmintiina way channelku. Haddaa ku cusub tahay, hore haddaa ila joogtana, aada baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabnaa saaka inaynu soo qaadano Ilka Case Qays oo u adkeysan waayey xagxagashada xaajiyadiisa, marwadiisa Niciimo Joker lagaga hayo baraha bulshada, oo soo galay live TikTok uga tacsiyadeeyay xaaskiisa iyo naftiisaba sidii ay ugu dhacday qadartu na ka hadlay. Soomaalida wax magaratada ah, shalay baan kasoo hadlay Niciimo iyo arrinteedu say u dhacday iyo xilligii inantaas uu ilmaha ku dhintay iyo sidii looga soo saaray iyo inay bilo yarba u dhimanaayeen, inuu Ilaahay ka jeclaaday qof ilmihiisii waayey oo haddana cay looga dhigayo ilmihiisii muxuu dhinta. Waa aqoon yarada dadka iyo ra'yigaabka, maangaabka unbaynu oran karnaa. Qof aan maangaab ahayn awoodaha Ilaahay ma faragashado oo badaha ma galo. Niciimo shalayna waa usoo tacsiyadeeyey, maantana marka lama tacsiyadanay. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo, samir iyo iimaan saadiqana ha kaa siiyo, bedel khayr qabana ha kaa siiyo oo haydin wada siiya adiya xaajigaagaba. Ilka Case in dhaweyd live kumaynu arag. Sababta uu soo galay livekan wuxuu ahaa sababtoo ah waxaa ku dhacaya marwadiisii markuu arkay iyaduba dhibaataysan, sidaa darteed uu soo qabsaday. Nin rageed iga dheh, legend baa tahay, anigu mar walba waa ku wataa geesinimadaada iyo nin rageednimadaada iyo cajiibka saad u tahay. Waa yaryihiin ragga noocaaga ah. Marka hore barorta Ilka Xasan inoo soo qaadaya.
Ilaahay baana siiyey, maantana Ilaahay baa naga qaaday. Insha Allahu bidnillahi kariim, berina waa heli doonaa, wax dhiba ma jiro insha Allahu Ilahay kala noqdo. Ha dad badanoo waxaan arkayay magacooda inaan sheego ma rabo.
Ma xaasis ha u joojin.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Xaasis ha u joojin, brother.
Ha, marka waxaan leeyahay iyagana Ha, iyagana waa waxba uma qabno oo waan cafinay.
Aad iyo aad, kor waa bax.
Qofka bini aadamka waa la iska cafiyaa. Wixii annaga nacaayey mise na dulmiyey waan cafinay. Niyow, aniga waagii horete iyo hadda waxyaalo badan baa iska kay bedel. Waagii horete qofka i caayo iyo big deal buu ilahaa. Qofka hadda aniga i caayo, aniga qofka isaga i caayay baan hadda aniga u naxaabo yaan dhahaa, niyow waan cafiyey. Waxaan ka biqaataa maarata anoo cafin inaan dhinto qofka isagaa maarata mise oo caskaa soo galay haya.
Haa, caskaa soo galay uweska.
Caska 24 hours.
DJ Firmo Xuseen oo Xasan Kaafi.
Caska 24 hours Axmedow sawirkiisa la iska wataa adeerkii horta.
Kaa
Axmedow aad baan u salaamay.
Xalay wiilka Bahar Samaqays oo Division 5 baa geeyey moogta.
Ma wiilka ma
Xalay.
Sida aan filayo waad wada maqasheen codka fanaankeenna weyn, legendka weyn, Ilka Case Qays. Ilka Case Qays wuxuu adkeysan waayay xagxagashada iyagoo awlaadoodii ay dhimatay, haddana inta la xagxaganayo laga been abuuranayo, dadka wax lagaga sasabanayo beentana. Kolley dee anigu ma garanayo oo de waa dad xaasidiina un baan oran karaa. Dunidan waxaa batay dadkii xaasidka ahaa, quuriwaagii. Marka qof quuriwaayo oo xaasid ah oo uba soo dhigtay xitaa saqiiradii aakhira jiray inay ka badbaadayn dunidan guudkeeda, wax kaga badbaadaya ma garan karaya anigu. Qof saqiir allihii lahaa ee abuuray u jeclaaday oon dunidaba iban, dunidanba aan imanoon ku neefsan, saqiirkaasi ka baxsan waaya aflagaadeynaya ee xagxaganaya, macnihiisa ma garanayo. Ilka Case iyo marwadiisa Niciimo Joker waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo, Alla cadowgiina ha idinka qabto. Waxaan arkayay naag kale oo TikToka qoniimadeeda soo gashay oo tiri: "Aniga intaasaa urkusiday waan umula, markaan umulayna waan soo dhigay, maxay usoo dhigi weyday meydkiisii?" Hallo.
Halkee la marooyaa? Maxaad maqasheen? Ilmahayga waa soo dhigay markaan dhalay. Maxay Nicimo Joker u soo dhigi weyday? Horta ilmahaa yaray dhashay, anigu waxaan odhanayaa Allaha xafido oo qumayada carabkeeda Ilaahayow ha u qaadin, laakiin cashar way mari doontaa, wuuna ku dhici doonaa, hoosteediina ka eegi doontaa maalin aan maanta ahayna, iyadoo le nafsibaa igu dhacay, wixii aan gabadhaa ku caayayay baa igu dhacay, ayaad arki doontaan. Waa adduun aan la kala dheeraynayn tani, oo aan ahayn noloshu sidan oo keliya aan ahaan doonin. Doqontoo dhanina waxay moodaa marka Ilaahay uu siiyo wax inay fariidnimo ku keensatay iyo karti, inay caqli badan tahay, oy gabdhaha kale caqli dheer tahay, oy balaayo tahay, oy geesiya tahay, oy fariid tahay. Waxaan ku oranayaa naagtii naagaha ugu doqonsanayd horta waa adiga. Aniga markaan dhalay waa soo dhigay, maxay soo dhig wey? Maxay ilmaheeda soo dhig wey? Meydkiisana maxay soo dhig wey? Bini aadan kaa liita oo kaa doqonsan weligay ma arag. Intaan xitaa halkan soo dhex taagnaa social mediahan balaayo walba lagu arkayo, sababtoo ah adigu maada abuurin, nafta maad gelin, adigu iskamaadan dhalin, adigu maadan noolaysiin, intaba Ilaahay baa sameeyey. Ilaahay adiga intaa kuu sameeyey, uurka ku siiyey, kaa dilin, ifka nabad kugu keenay, aad daawanaysid, eed ku faanfaanaysid, ayaa Niciimo Joker ka qaatay ilmaheedii oon dunida nolol ugu keenin. Allihii adiga sidaas kuu sameeyey ayaa iyada ka qaato, ka jeclaaday. Kuma ayna caasiyin, way ku samirtay dhibaatada. Laakiin doqoney, caqli xuney, adiga waxaad moodaysaa inaad fariidnimo iyo karti Allah aad ku dhashay. Allah markaasaad leedahay waan soo dhig anigu ilmahayga, maxay soo dhigi weyday? Sidan maxay oran weyday? Ma isku xishooda oo dib isugu noqda oo cadhada Ilaahay ha dalbanina oo amuuraha Ilaahay ha faragelinina. Ma waxaad moodeen dadka in laydinka jecel yahay mise inaad ka fiican tihiin? Ma aha, itixaan waaye. Ilaa qofku jecel yahay itixaana, kii kibrana dhulku la jaraa. Waan yaaba wallahi, wallahi waan yaaba. Naag weyn oo intay dhashay ku faanaysa aniga ilmahaygii waan keenay, maxay u keeni weyday meydka? Hadday runta ayaan xaag xidhnayn, maxay u keenaysaa? Afka kala qaada ilkahaaga aan tiriye, waa foolxumo. Maxaad u raarraadsan dadka guntiisa inaad ogaataan? Waad u jeceshiin dadka guntiisa inaad ogaataan iyo balambalka iyo dhibaatada ku dhacda. Bini aadamkuma kala dheeraynayo. Tanna waa adduunyo. Qof walba oo qof kale ku maqan oo ku mashquulsan isagay ka dhex shidan taha. Ishiinni iyo carabkiinni baa kasoo riday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax idinka ilxun ma jiraan. Inta caqliga xun wax ka ilxun ma jiraan. Waa qumayooyin intaa raadinaya waa qumayooyin, waa kuwa dadka cunaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay naga najeeyo ishiina. Rabbi kama cabsanaysaan kolleyba eh. Dunuubaha aad gelaysaana Ilaahay naguma rogo. Cadho Alla markay soo degto dadka ma kala reebtaa la yidhi. Idinka Ilaahaheeda ku koobo inta cadhooyinka Ilaahay dalbanaya. Wax kaloo laydin dhihi karaya ma jiro. Nicime iyo Ilka Case waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, waxba idinka qaadi maayaan cayayaanku. Niciimo waa lama taabtaan, looma taliyaan. Maxay idinka noqotaa? Boqortooyo weyn, boqortooyo dhashay. Niciimo farxad ku waar gaclo, Ilka Case farxad ku waar walaalkay. Dhammaantiin waxaa idinka rajaynayaa bedel khayr qaba Ilaahay. Bini-aadankan iyo cayayaankan yuusaya yowyowlena waxba idinka qaadi maayaan. Ilka Case wuxuu adkeysan waayey dhibaatada loo geysanaya Niciimo, saasuu usoo galay oo ugu tacsiyadeeyey naftiisa iyo xaaskiisaba. Intiina caqliga wanaagsanna uu idinkula hadlay oo idinku sheegay, inta caqliga xunna uu ugu quusgooyey. Marka waxaa tirahda Ilka Casana hiya caagii waxay tiri kaale soo astur,